Odayaal, siyaasiyiin iyo ganacsato ka soo jeeda Habar Jeclo ayaa ugu dambeyn waxa ay raaligelin buuxda ka bixiyeen dhalinyaro ka soo jeeda maleeshiyaadkooda oo muuqaallo aan macno lahayn ka soo duubay deegaano hoostaga magaalada Burco. Muuqaaladan ay duubeen ayaa waxay ahaayeen kuwa horboodayay ee duubayay dhalinyaro gacanta ay ku dhigeen ciidamada xaq u diriirka ah ee SSC. Ugu dambeynna la iska sii daayay kadib markii loo arkay in ay yihiin kuwo aan awood ahaan, itaal ahaan, aqli ahaan iyo sidoo kale maskax ahaanba aan dhammaystirnayn. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC oo dhalinyaradan gacanta ku dhigay ayaa ugu dambeyn waxa ay heleen xogta in dhalinyaradan aysan lahayn wax sidaa u sii badan oo awooda, islamarkaana ay yihiin carruur yaryar oo Muuse Biixi wax allaale iyo waxa uu danaynayo uu ka samaysto. Qaar ka mid ah dhalinyaradan ayaa waxa ay heleen ehelkooda oo ku jira ciidamada, iyadoo mid ka mid ah wiilashan oo hadda muuqaal ka soo muuqday uu ku arkay ciidamada seedigiis xilli la xaqiijiyey in walaashiis ay degan tahay magaalada Buuhoodle. Dhalinyaradii xaqudirirka SSC markay wada hadleen waxa ugu dambeyn ay isku afgarteen inay sii daayaan dhammaanba dhinacyadan kala duwan ee saameynta ku leh, waxaana ay u muuqdaan in si walba ay u qaadanayaan marba marka ka dambeysa go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka saameynta ku leh. Dhalinyaradan ayaa muuqaalka ay soo duubeen waxay ku sheegeen inay ka soo fakadeen magaalada Buuhoodle iyadoo ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ay gacanta ku hayaan. Ereyahan jabaado aan macno lahayn iyo sidoo kale waxyaabo u muuqda inay yihiin kuwo liidashadooda muujinaya ayay soo duubeen. Mid ka mid ah dhalinyarada la qabtay ee seedigiis madaxa furtay islamarkaana uu ku xilo dalaaqay in la sii daayo ayaa mar kale meeshii uu xishoon lahaa muuqaal soo duubay. Seedigiis iyo ciidamadii la socday ee soo daayey ayuu aflagaadaynayaa oo weliba caayaya. Ninkan waxa uu dhigay dhammaanba hubkiisii isaga oo laga qaatay qorigii iyo sidoo kale booshkii uu watay. Waxaa sidoo kale in ninkan lagu daro xabsiga uu shaaxa ku cabeeyo islamarkaana liinta loogu qooshay Faysal Cabdi Bootaan ka hor istaagay seedigiis oo qaba walaashiis, taas oo ka dhigtay in si weyn ay dhinacyadu u qaataan tallaabooyin ah in ninkan dhallinyarada ah la sii daayo. Marka la sii daynayey waxa uu ku qaylinayey seedigayow ibixi maanta un si iigal iyo xaaladdu sidee noqon doontaa, taas oo qasabtay in lagu jiro xilli ay tahay in si dhab ah loo sii daayo ninkan. Odayaashan, cuqaashan iyo sidoo kale ganacsatadan kala duwan ee hadashay ayaana waxa ay sheegeen in lagu jiro xilligii dhammaanba lasoo afjari lahaa isku dayada kala duwan iyo marka la fiiriyo tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadan ay hoosta ka xariiqayaan. Waxayna sheegeen inaysan iyagu qayb ka ahayn wax walba oo saameyn ku leh dhankaas iyo dagaalada kala duwan ee dhacaya. Cuqaashan iyo odayaashan ayaa waxay sidoo kale sheegeen in ay diyaar u yihiin wax walba oo nabadgelyo ah iyo sidoo kale tallaabo walba oo la xiriirta in ay horumar ka sameeyaan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, iyadoo xaaladdan ay muujinayso in si dhaba ay odayaashan meesha uga saareen dhallinyaradan iyo hadalladoodii xanafta lahaa. Waxay hoosta ka xariiqeen in lagu jiro xilli iyo wakhti ay tahay in dadku ay ka digtoonaadaan dhibaatooyinka. Eedda ugu culus ayay u jeediyeen Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, oo ay sheegeen in uu si walba ugu fashilmay waxyaabaha iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee la xiriira howlaha muhiimka u ah dhankaas iyo marka la fiirinayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay sheegeen in maamulka Muuse Biixi iyo dowladda Federaalka Soomaaliya midna aysan wax saameyna ku lahayn, islamarkaana xaaladdu ay tahay mid si dhab ah bannaanka u soo dhigaysa awoodaha iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee saameynta ku leh xaaladahoodana ay tahay mid bannaanka soo dhigaysa. Tallaabooyinka kala duwan ee odayaashan dhaqanku ay soo saareen ayaa waxay muujinaysaa in si walba odayaashan ay markan ugu talagelayaan inay meel marsadaan tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee ka dhigaya in si walba ay isugu diyaarinayaan tallaabooyinkooda iyo qaabkii ay u horumarin lahaayeen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay qaadaysaa dhowr tallaabo iyo dhowr go'aan oo ay ku meelmarsanayso bannaankana kusoo dhiganayso awoodaheeda iyo tallaabooyinkeeda.
Dowladda Soomaaliya waxay markan wacad ku martay inay taageerayso ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, taasoo noqonaysa dhibaato ku soo wajahan maamulka Muuse Biixi. Odayaasha Habar Jeclo ayaana arrintan fahmaya, dareensan, waxayna doonayaan in hadda ay ka sii gaashaantaan inay gacanta ciidamada SSC dhankooda soo gaarto ama taabato, taasoo ay doonayaan in ay ka feejignaadaan, islamarkaana ay sheegayaan in hadda aysan diyaar u ahayn dagaal ay la galaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Dhalinyaradan iyo muuqaalada ay soo duubeen ayay ku tilmaameen kuwo aan ka tarjumayn Habar Jeclo, balse kaliya ka tarjumaya caqliga Muuse Biixi iyo sidoo kale garasho la'aanta carruurtan yar ee yaryar ee Muuse Biixi uu adeegsanayo, taasoo ka dhigaysa in si walba xaaladdu ay mar walba uga sii darayso marka la fiiriyo dhankaas iyo maleeshiyaadka Habar Jeclo. Odayaashan iyo ganacsatada qaybtooda ayaaba waxay dhaheen ciyaalkan yararka Muuse Biixi waa uu dayacay, waxa uu meesha ka saaray wax walba oo ay u baahnaayeen, waxaana ganacsatadii iyo odayaashiiba awooddoodii ay isugu geeyeen sidii iyaga loo masruufi lahaa. Mana socon doonto ayay dhaheen in mar dambe afka Muuse Biixi ay ku hadlaan. Waxay ka mahadceliyeen ayna uga mahadceliyeen odayaasha dhaqanka deegaanada SSC iyo ciidamada xaqudirirkaaba go'aankii lagu sii daayey xubno dhalinyaro ah oo gacanta looga dhigay, kuwaas oo ciidamada xaqudirirka SSC ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana ay la socdeen dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo tallaabooyinkooda gaarka ee saameynaya deegaanka. Arrintan iyo arrimaha kale ee la midka ayaa mar walba waxa ay muujinayeen in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah ay dhinacyadan uga fakaraan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ayaana waxa ay yihiin kuwo si cad bannaanka u soo dhigaya guusha ciidamada xaqudirirka ah ee SSC iyo sidoo kale guuldarrada nidaamka naflacaariga ah ee Muuse Biixi. Muuse Biixi iyo saaxiibadiisa ayaana wax walba waxay u muuqdaan inay ka marayaan heerkii ugu liitay iyo meeshii ugu hooseysay, iyadoo dhammaanba tallaabooyinka ay qaadayaan ay muujinayaan fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro. Odayaasha ka socda dhankaas iyo marka la fiiriyo ee maamulka waa SSC Khaatumo ayaa iyaga dhankooda waxay sheegeen in mar walba ay nabadgelyada iyo sidoo kale wanaagga diyaar u yihiin, balse maleeshiyaadka Habar Jeclo horey looga waayay ereyada wanaagga, nabadgelyada iyo sidoo kale in samaha laga taliya, taasna ay tahay mid mar walba u baahan in dhinacyadan ay ka fakaraan isla markaana meel mariyaan. Dhalinyarada ayaa u muuqata hadda inay wajahayaan culaysyo kala duwan. Muuse Biixi ayaana wuxuu wax walba awood u gelinayaa in baraha bulshada la iska caayo lana iska aflagaadiyo, balse ciidamada SSC waxay leeyihiin aflagaada baraha bulshada ma naqaan, oo annaga arrinkayagu waa in gacanta la iskala hadlo isla markaana hubka la isku adeegsado. Warkiina waa intaasi, nabaadiino.